Noola imanaysaa, ayuu yidhi. Kolley qof nooloo kula jooga dee wax waad ka dhegaysanaysaa. Dad dee ay saaxiib tihiin codad waad u duubaysaa. Qolada Garxajis baa wixii aan codad labadaas sano u duubayey, laba saddex cod baa sir ula ekoonaaday. Garxajis maaha, reer Wadani, taageerayaasha Wadani miidhiyahay keeneen. Anigoo 30 qofi daawato ayay codadka keeneen, way soo garaaceen. Waa markaan idaacadda wareejinayey ee aan arkay idaacaddu degelkan inaanu anfacayn. Waa berigii horaan idinka warramaya social media idaacaddu say ku soo gashay. Waxay u dhahaan Garaadow luqaygas, waxay ku dhahaan codad baanu kaa haynaa, waa soo daynaynaa. Waxaan ku saaxiib, ma codad baa haysaan? Haa. Miyay kuwa aanu qaawan yihiin? Maya. Hadda soo daaya, anna waa idiin share garaynaya, page-kana waan soo gelinaya, waan idinku caawinayaa intaa ayaan ku yidhi. Waayo anigu waxaan rabaa in idaacaddii qaraxdaan doonaya, waayo qof baanahay inaan saamayn yeesho la yeeryadaan rabaa. Kadibna dee idaacaddii ay ka qayb qaadato social media qaybteedii ay qaadato ayaan doonaya, maadaamaan ceebtayda la wadin, carruurtaydii aanoo qaawan la horgeynaynin, gabadhaydii la horgeynayn, hooyaday loo geynayn. Wixii cod yahay soo daa, anna waan kuu share garaynaya oo page-kaygaan kuu soo gelinaya, waan kugu caawinaya. Waayahay, iyaga way yaabeen, mudday la fadhiyeen, waanaan dhaariyo. Waxaan ku uhi Ilaahay baan idinku dhaarshay, soo daayay codadka, sababtoo ah waxaan ogay in idaacaddii ii kacayso ayaan ogahay, oo dadaan iyo aqoon bay gaadhsiinayaan. Waayo social media say u fahansan yihiin iyo siday dadkan media jooga u fahansan yihiin waa kala laba. Qofka miskiinka aan media joogina wuxuun qorqoro ama comment ku dhiigle ah iyo qofka sidaydan media soo gala ama tiktokerka isu u fahansan yahay meesha iyo meeshu siday tahay waa kala laba. Adigu waxaad ku ducaysanaysaa in lagu wareejiyo oo lagu eryado oo lagu googooyo oo lagu hadalhayo oo aad heestii hadalhayntu waa sharaf shidato ayaad ku dadaalaysaa. Iyaguna waxay isleeyihiin qofkan waa ceebaynaysaan, waa idinka soo ceebe, waayo saad u fikeraysa soo fikirayaan waa kala laba. Qoladii reer Wadani bil bay la fadhiyeen, waa sanad iyo bar ka hor baan idinka warramaya ama sanad ka hor. Nilaadhu iminka saaxiib qaaliya nahay baa markaa ila soo hadlay, Cabdiraxmaan Ibraahim Muuse la yidhahdaa, waa nin Garxaaji soo ciidagalaa. Saaxiib lilaahi baanu, waa iga saamax ninkaasi, saaxiib lilaahi baanu haddadan nahay. Waayo dee idaacadduu suuqgelin u sameeyo, abaal baanu hayaa. Halkaa markii xaalmarayay bil kadib bay soo daayeen codadkii. 30 qof bay daawanayeen markay codadkaa keenaan. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi baanan been idiin sheegin oo aanay isdaad raacin ahayn ee waa wax xaqiiqa. Qof walowba ku ducaysa in lagu eriyo. Saameyntaaday kuu sheegaysaa, raganimadaaday kuu sheegaysaa, muuqaagay kuu sheegaysaa, inaad tahay bay kuu sheegaysaa, nin weyn oo social media qaybtiisa qaatay ayay kuu sheegaysaa, ama saamayn kule meeshan uu joogo meesha. Ama waa laga maqnaadaa ama waa laga muuqdaa. Waa inaad nin muuqda noqotaa. 3 casho haddii lagu waayo lagu tabaa. Haddii cod yaraad leedahay lasoo helo lagu eriyada, gogogogogo, waa soo qabanay, cod baa laga la wacaada qaatay, la waafaqasha oo dad faruhu jabaan, say sawir u saarayaan, say qoraal ugu qorayaan, say u mishin garaynayaan, say u share garaynayaan. Waa in dad faruhu jabaan. Waxay caddaynaysaa sidan la isugu kaa dhibayo inaad qof muuqdo tahay oo aad libaax tahay, lahoolin leeyahay oo ilmo ilmo isku soo taagaysa dadka markuu soo galo. Waaya, bil kadib bay soo daayeen qoladii reer Wadani codadkii. Waa sanad ka hor. Waxay daawado 30 qof. Waa gubanay ninkaygan lacagta qaatay xawaalada tegay iminka yaro ladan maaha, waa nin guban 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 oo kaba xilligaa oo aan indhuu qabanayn oo cashuurtiisii xaafaday ku dulqaadatay 30 sannadood oo aan bardhiiga ku jirin baan ahay beriga. Ilaa iminka xawaaladan tegayo waa lay soo geliyeyo, waa akoon baa ii diyaarsan. Alla dadkani dhowe, alla dadkani caruursana. Waayahay, halkaa markii xaaladi maraysay, qoladii reer Wadani codadkii way soo daysay. Waa lay soo diray, Garaado waa lagu soo qarxiyey. Waa la anoo horta live ku jira oo malaa 100 qof marka ay daawanayso ayaa gow gow xagga saraan ka eega, codad baa la soo dhigay, miidhiyi adaa haysta. Dabeedna war ma miidhiyii baan la wareegay ninkaygii gubnaa? Waan u qaadan waayay ninkaagii gubnaa ee dayaabka ahaabaa miidhiyii la wareegay, way iga degleeda. Dabeedna Miidiya adaa haysta. Nin yaroo markaa Turkiga joogo, Istaanbul jooga, ay soo garaacaya. Wuxuu igu yidhi, miidiya adaa la wareegay. Oo maxaa jira? Codadaad leedaa la wareego, meel kasta saasaad u ordaysaa, sawiradaadina way dul saaran yihiin. Haa, oo ma ninkayga iyo wejigayga dadku ee kabta ahaa ayaa miidiya wareegaya oo dadku qalbiga adaga ma kuwii baa qaar isku hawleen? Haa wallaahi, dee share garee baan ku yidhi. Nacalla hooyada, war share garee, ii soo dir, aniguna aan hadda soo baahiyey. Dabeedna waxaan is idhi, haddaad baahiso, waxaan qidad bay ku socotaa. Haddaan anigu iminka codadkan ila ordayaan baahiyo, way niyad jabayaan oo way joojinayaan. Ama aan idaacadda ku shido, waa inaan 7 casho u aamusaa si ay ugu daalaan. 7 casho kadib anaa soo dhigaya. 7 casho kadib aniga ayaa soo dhigaya oo waxaan tusayaa inay idaacaddii qarxiyeen oo la shaqeeyeen oo aan duciya karaamo u sido. Laakiin iminka haddaan soo geliyo, iyagii baa niyad jabiyey, niyad jabin baan ku sameeyey. Ayagada la soco, haddaad social media u soo socoto, qidadahan waa inaad fahantaa. Waar bil kadib codadkii maalintii ay ii baahiyeen qoladaasi, 5 casho kadib waxay daawanayeen 300 oo qof, 200 oo qof, 400 oo qof. Idaacaddii way laba qaraxday. Meeshii waan ku mamay. Waxaan noqday nin dee social media qaybtiisii qaadan karaa, waayo waxaan dareemay saamayntaydii. Waxaan eegay inaan social media ku soo baxayo. Marka horena cadho dad iska eryanaya baan u soo galay, oo dad khaasa eryanaya oo Habar Jeclo Bari dad si khaasa u eryanaya ayaa aniga totally ba mediaha i soo geliyey, oo aan haysan cid difaacda, cid iyaga u hadasha, oo dad kaloo xaafadaha kale ka soo jeedo social media jooga si khaasa isaga eryanayaan ayaa i soo geliyey meesha. Waa ujeeddada khaaskaan u soo galay meeshaba. Xitaa adduunyo ka helo ma soo gelin, laakiin iminka dee dhaqaale waan ka helay, xawaalada waan taaganahay uun. Waa anigaa labeenta yeeshay ila waxaan ahaa nin guban guban oo ida raaca oo idaha aan maanta la joogaa baan maalintaana la joog, oo xawaaladiiyo waxaa ma aqoon, meel ay iga xigto ma aqoon. Laakiin ficilka waa loo dhashaa. Waxa i soo geliyey rag Habar Jeclo bariya oo caana oo waaweyn oo dad aanu qalmin oo rag iyo naagabada iska eryanayaan. Maalintii aan soo galaan 3 bilood joogay baa faraha laga qaaday raggii la eryanayey. Idaacaddiina codadkaasaa ii qarxiyey. Waar ciddii codadii haysaay, Ilaahay baan idinku dhaarshee baahiya oo ha iga xaasidina, waayo idaacadday shidayaan, waayo Muqdishaan ka xabada ridanayaa. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Soo dhowow Hilaac Bari. Aniga ujeeddada miidiya ay keentay waa rag Habar Jeclo bariya oo la iska eryanayey ayaa anoo kaba oo guban miidiyaha ay soo gelisay. Kadibna codadkaa qolada Waddani keentay berigaa aanu isku dhacnay ayaa idaacaddaydii qarxisay. Idaacaddii maanta waxaan u qabaa inay tahay idaacadaha ugu saamaynta badan social mediaha, weliba qaybta Somaliland, dadka waqooyiga dega ayaanu arkaa. Waayo waxaad ka garanaysaa sida sawiradayda loo sido, waxaad ka garanaysaa sida codadkayga loo xiisaynayo, waxaad ka garanaysaa sida lay eryanayo, waxaad ka garanaysaa mishinta igu socota, waxaad ka garanaysaa jawaabaha. Anigu xitaa waanigii go'aan berigii hore, Baabullaahi hadduu soo hadal qaado, markiiba waan soo fadhiisan jiray. Waryaa odaygaagaas maadaa soo hadal qaaday? Waryaa odayga kale Kanada jooga Habar Jeclo, Suldaan Dubadqaal, markiiba waan soo fadhiisan jiray. Waayo professional kumaan noqon meesha, meesha lamaan qabsan. Qof kastoo social media u soo socdo arrimahan qidadan wala wareeg. Iminka waxaan gaadhay heer cid kastoo i soo cayda aanaanu jawaabin, waayo qofkan waxaanu aragnaa inaanu title-ka iyaga ahayn, waxaanu aragnaa inuu saamayn noo sido, waxaanu aragnaa inay waxaan idaacaddayada laba qarxinayaan. Hadduu ku caayayo, ku karkarinayo, nafta isugu kaa keeno, dhulka ku jiidayo, no mucaaradaadii iyo dariiqaagii baad ku soconaysaa. Waayo qofkan wuu isku kaa dhibay, wuu soo fadhiistay, internet buu kugu bixiyey, meel buu kuu soo fadhiistay, wuu kuu soo labistay, waa xiiqsan yahay, energy buu kugu bixiyey, wuxuu ku tusay saamayntaada iyo inaad tahay nin muuqda ayuu ku tusay. Ha u jawaabin, ha daqiijinin, ha niyadjabinin, suuqana ha soo gelin, ka aamu. Suuq haddaad la muranto oo aad tidhaho waxaana hadal haya ee na maagaya, muxuu naga doonayaa, waa mid reer hebel oo dulliya, waxaad u samaysay suuqgelin.
Waa inaad wax fahantaa. Suuqgelin baad u samaysa. Isku teetal baa noqoteen, daqiiqadda ayaa isku teetal noqoteen. Caleemuhuu sii goosanayaa, maalin kasta waa kuu soo fadhiisanaya. Hadduu 2 bilood ku eryanayo, sanad hadduu ku eryanayo, qofkaa juuq ha u odhan. Shib caan kasta hadduu yahay ha la hadlin. Adigu mucaarad baa tahay ama muxaafid baa tahay, dariiq baad u socotaa, aragti wixii kuu muuqdo baad cabiraysaa, dariiqaaga iyo waddadaadii ku soco. Ha isku dayin cid kasta inaad u jawaabto, iska ilaali. Waayahay, codadkaaga marka la soo helo, haddii adoo feedha qaawan lagu keeno, haddaad adigu ogaanu faafinayso waxyaabaha, waa inaad ku xamdi naqdaa, adigu sheergaraysaa, ka qayb qaadataa siday u fogaan lahaayeen. Waayo, idaacaddaaday kaxaynayaan, saamayntaaday dhisayaan, qofnimadaaday dhisayaan, saamayntaada ayay kuu sheegayaan. Hadda waxaa sida qofku neceb oo aan ku arki karayn miidiyaha markaad timaado, horta maalinta magacaagu sidaa isu taago, waxaad yeelanaysaa nacayb iyo jacayl wax la yidhaahdo ayaad yeelanaysaa. Magacaaga kor isu taagay ayaa wata. Qodob labaad, meel kastaad joogto, qofkii social media u soo socdow ku xaasidi maaye, elerti waxaan qaado oo information kan qaado. Markaa cadow baad leedahay, meel kastaad joogto waa inaad diyaar ahaataa, aanay waxba kaa dhuloolin ilaa hubkaaga. Digtooni waa inaad ku jirtaa. Hooyadaa ha aaminin haddaad caan tahay ama miidiyaa joogto. Hooyadaa dee tusaale weeye, kumalihi hooyadaa ha aaminin, calaashan waa tusaale. Cid alle cidaad aaminaysa ayaanay jirin. Saaxiibtinimo kasta kori joogayso hawsha. Waa yahay, war iga sheergareeya please, war please dadka. Idaacaddu markay saa u soo gasho miidiyaha, waxay yeelanaysaa dad neceb iyo dad jecel, way kuu kala muuqdaan. Halkaasaad kala socotaa dhammaan dadka jecel iyo dadka neceb. Labadumana waa rakaabkaagii, labadaba way ku fogaynayaan, labaduba idaacadda ayay fogaynayaan oo ka qayb qaadanayaan caanimadeedii. Ka ku necebi wuxuu sugayaa codadkaaga, wuxuu ku odhanayaa waan ku soo qarxinayaa, wuxuu ku odhanayaa sawiradaadii baan sugayaa, wuxuu ku odhanayaa anoo qaawan baan hayaa, siduu naag ahaa ayaad korsanayd, wax kasta wuu ku odhanaya. Waxaad leedahay deedna waa inaad tirahdaa inaadan gacaliya soo daa, soo daa, idaacadda iga fadhidabe, idaacadda iga fadhidee soo daa, billi caleyk. Waa yahay, miidiyaha markaad joogto, codkaaga marka la keeno idaacadduu qarxinayaa, sawir aad leedahay marka la keeno idaacadduu qarxinayaa. Haddii lagu jarjaro codadkaaga la wareejiyo, waxay kuu sheegayaan saamaynta aad meesha ku leedahay intay leeg tahay, qofnimadaaday kuu sheegayaan. Calaashaan ma nin wixiisani shaqaynayaan baa tahay mise ninaan shaqaynay? Waxaa jooga dad ciiddaa Ilaahay ka badan oo miidiya jooga oo 24-ka saac hadlaya, oo cid alle cid isweydiisaa aanay jirin wixiisa iyo cid wadwadda toonna. In dadoo sheergaraysa way helaan, laakiin cid ka hoos qaadiyo cid eryanaysa iyo ciduu culays ku hayaa ma jirto. Adigase marka lagu eriyado, waxay kuu sheegaysaa inaad tahay nimaan saamayntiisa la qarin karin, idaacaddu inay tahay idaacadaan saamaynteeda cidiis hortaagi karin. Heega saaka cod bay ku daashi, sawiray saarayaan, kombyuutar bay u adeegsanayaan, internet bay u adeegsanayaan, kurarkaygii bay saarayaan, magacyadaydii bay ku qorayaan, caadaqaatuhaabay ku qorayaan, kushubay ku qorayaan. Waxani waa qarashaad, way sheergaraynayaan, 18 page bay soo gelinayaan, TikTokay wareejinayaan, YouTube-kay geynayaan, Twitterkay geynayaan. Waxani waa magacaygii ay sideen, waa suuqgelin, waa samcad hor leh. Waa inaad maalintaa cibaadaysataa, Ilaahay u mahadnaqdaa, Ilaaha kaa dhigay saamaynta noocana kuu sameeyey, waa inaad u mahadnaqdaa. Nacaybkooda berri baa heshiinaysaana isku mowqif noqonaysaa. Gidaar kastay taagan yihiin ha aaminin, waa inaad diyaar ahaataa daqiiqad kastaa taha maxaad ka hadli. Hadday ku soo garaacaan oo gurigaaga ag taagan yihiin, ankare anoo jooga qaar baa soo garaaci jiray oon jira, halkaa joogtaa garaadow, waanu ku dilaynaa. Waxaygun baan soo diyaarsan ku maanaad i dilaysaa? Waayo anigu jiri baanay, wada nabar baanay, inaad ila socoto mooyi. Cimrigay dagaal baa iga reebay, iskama iman meesha inaan iska imo u haysta iska danaaniyayo. Ha ka dhuumanin, ha odhan gurigayga ma soo baxayo waxan, waayo wuu ku soo garaacayaa maalin kastoo, wuu niyalaynayaa. Ha baloogin. Markuu ku yidhi ho halkaa joogtaa, xaafadda Leyli Mahallasi waa aniga degan, African soo fareesada isugu keenkeen. Waxa dhacday in qaarintay ballamiyeen, wallaahi bilaahi tallaahi iga dhuunteen ayaa dhacday, oo aan bartii ugu tegay, ilaahow kansar igu salid ay dhuunteen baa dhacday. Waayahay.
Waa inaad ku xisaabtantaa inay badan yihiin. Waa inaad ku xisaabtantaa inaad waxaagu diyaar ahaadaan. Waa inaad ku xisaabtantaa inaanad dhex gelin. Waa inaad ku xisaabtantaa inaan nabarka lagaaga horrayn. Waayo, social media joogtaa, cadowgaagu waa inaba caadi maaha. Jacaylka lagu jecel yahayna inaba caadi maaha. Waxaa laga yaabaa cadowgaaga iyo jacaylka inta lagu jecel yahay in cadowgaagu badan yahay. Waa inaad ku xisaabtantaa. Waa yahay, waxaan idiin sharaxayaa meeshan aanu joogno iyo hawsheeda. Waa yahay, qaar baa i ballamiyey. Markaan u tegay af Soomaali kale ku hadlay. Waa Turkigan iminka aan joogo. Weliga qof igu yidhi waanu ku doonaynaa, halkaa joogtaa, wallaahi bilaahi tallaahi baanan ka gaban. Ballantaan qabsadaa, waxaan ku dhahaa 12-ka berrito waa halkaynu isugu nimaadnaa, beerta noocaasa. Waaya, saacaddii baanu tagaa. Qaar baa iska qosla markaanu tago, idhaa waxaan indhaa adagi oo isla wuu dhuumanayaayo, maxaa iga doonaysaano, inaad gariirtay rabaan. Waxay ku odhanayaan waa inaad markaa ballamisaa halkaad ugu tegaysa. Qodob labaad, waxay ku odhanayaan lacag baad qaadatay. Waa run, waan qaatay. Dheeli, wallaahi bilaahi tallaahi, xawaaladan taaganay haddaan ku leeyahay. Waxay ku odhanayaan caadaqaataa tahay. Ma lacagtaan qaatay baan caadaqaato ku noqda? Muuse Farmaajo ka baryayay 11-ka bilyan akoon igu shub, kii ugu sarreeyey caadaqaato ah. Waxay ku odhanayaan ku shubaa tahay. Waa run, waa run, akoonku waa ii diyaar, waa ii diyaar, haddaan ku leeyahay. Habeen kastana waan idiin sheegaa, waayo waxaan diidayaa ilmayaxaas oo dhan. Waxaad soo abtaraysaa abniic oo dhan. Dadkana af Soomaaliga dad yaqaan maaha, dad balaaqad leh maaha, dad Ilaahay haybad hadalka u siiyey maaha. Waa dad ku wareegaya inay kurtaada jaraan, waa dad ku wareegaya inay codkaaga wareejiyaan. Wuxuba waa saamayntaada. Kama fekerayaan inay idaacaddii laba qarxinayaan, kama fekerayaan inay dad cusub ku barayaan, kama fekerayaan inay wadwadaan. Aniga qolada reer Wadaniyo aanu hore isugu dhacnay baa idaacaddayda qarxisay markii hore, oo codadaan leeyahay wareejiyo, kurarkayga wareejiyey, iyagoo dee berigaa waa taageerayaasha Wadaniba. Imika wadadkaanu isugu jecelahay, sharaf iyo karaama iga mudantihin, madaxa ii saarantihin. Caf iyo saamaxna waynu kala nahay. Dee idaacadda idinkaa hore u qarxiyey.